Waa Soomaalida hore da way aaminsaneen ninka haddii la sixiro Yaasiima dabada loo qabto hee wuu caafimaad bay yidhaahdeen, oo waxay dhaheen Yaasiinhee sixir ka adag, saddex saddex ka adag weeye. Saman xunna yuu ka adag yahay. Sakhaawe nin deeqsi ah oo gob ah oo intaa isgoynaya hadduu saman xun ku fadhiisto oo geeli ka dhammaado oo loodu dhaafto oo adhigii uu lugta la baxo oo beertii hallowdo, safarkii martiduna ku badato, iyo ninka waxdoonkee miskiinka ama qaraabada ah muxuu bixin? Warkii hebel ahaa suu isu waalahayee u lahaa deeqsi way loo lahaa, sanadkuna fashilmay ku leeyihin. Qolyahan Hawiyana waxay dhahaan deeqsi Daarood tolkii baa bi'iya. Maxaa jira le Daarood way socod badan yihiin bay idhaahdeen. Caaway martii oo habeen dambay martii, jilibka markay ka qaadi waayaan ninkii fiican ee deeqsiga ahaa wuxuu noqonayaa bakhayl. Warkaan maad fahantee? Waa runtooda, Daaroodkuu socod badan yahay, saan bay u qaxahayaan, meel la istaagi maaya. Ninkii Ilaahay weyneeyee nasahe xumaanta ku hufa fii duburi kulli salaatin, salaad walba markuu ka baxo, 33, 33 goor, waxamid Allaha, Ilaahay ku mahadiya, 33, 33 jeer, wa kabar Allah, alla weyneeya, 33, oo waqaala yidhahda tamaama almia. Xadiidka hore laguma sheegini. Wa qaala yidhahda tamaama almia, 100 buuxintana ka dhiga, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiir. Gufirad waa la dhaafaa, khataayaahu, gafafkiisi dunuubtiisi baa la dhaafaa, wain kaanad haba gaadha xagga tirada iyo cadadka mila zabad albaxri, badda biyaheeda iyo xumbadeeda. Rawaahu Muslim. وعن كعب بن عجرة رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: معقبات، معقباتنا waa la akhriyaa. Mucaqibaatun adkaar daba dhacda salaada wey, waa min altacqiibi waalcaqib, shayga shayga la cidhbiya ama daba dhaca ayaa mucaqibka la yidhaahdaa. Saa darteed Carabta hadda joogta ninka mukhallaska ee xafiisyaha wax ka soo dhammeeye faylka dabagale ee wixii aad xaraystay daba istaaga, dowlad dabagale, waxay u yaqaanaan mucaqib bay u yaqaanaan, mucaqib bay dhahaan. Maxaa u taqaanaan? Mukhallis, wax soo daayo wey, wax lagu dheganaa soo daaya ay waxay dhahaan mucaqib, waa dabagale. Marka wixii shay fandhacee dabagala ayaa mucaqibka la yidhaahdaa. Mucaqibaatun adkaar iyo ducooyin daba dhaca salaadaha, ama mucaqabaatun adkaar iyo ducooyin la daba dhiga salaadaha, laa yakhiibu ma hoogo mana khasaaro qaa'iluhunna ninkii la yimaade ku qowla, aw faacilun ruuxi sameeya adkaar salaadaha daba dhaca ama la daba dhigo, ninkii la yimaada ma ayaan daraysto, ma hoogo, ma khasaaro. Nabi Allow, maxay yihiin? Mucaqibaatun dubura kulli salaatin maktuuba. Idan laa yakhiibu qaa'iluhunna aw faaciluhunna daasi waa ictiraadiya, dhib ma laha. Mucaqibaatun kuwo daba dhaca dubura kulli salaatin maktuubatin cafwan, salaad walboo la farad yeelay gadaasheeda, laa yakhiibu qaa'iluhunna, saasay iskugu xidhantay, aw faaciluhunna, ma hoogo mana ayaan daraysto ninkii la yimaada. Waa maxay, nabi Allow? Wahiya 33 tasbiixa, waa 33 jeeroo Ilaahay la nasaho, wa 33 taxmiida, 33 jeeroo Ilaahay la mahadiyo, wa 34 takbiira, iyo 34 jeeroo Ilaahay la weynayo. Tamaam mia saasay ku noqotay. Marna 99 bay kuu noqonaya oo 100 baad waxaad ku khatimi tawxiidka, marna labada kalaa 33 ka dhigi, takbiirtana 34 baad ka dhigaysa, intuba way sugan tahay. Rawaahu Muslim. Marka tawxiidka gooni baad oole imaanoo 101 buu kuu noqonaya, oo asagu dikri madax bannaan markaa noqonaya. وعن سعد بن وقاص رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يتعوذ، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك wuxuu ahaa، أن رسول عفوا كان wuxuu يتعوذ kii magan gala oo Ilaahay ka magan gala oo Ilaahay ku cuskada dubura salaati, salaada gadaasheeda, bihaaulaa'i alkalimaat, weedhahan ayaga ee soo socda Ilaahay ku magangeli jiray. Tii haddaan idiin sheegay duburada marka waxay noqonaysaa tan oo kale hadda ducadan salaada gudaheeda aad gelinaysa, ducadaani salaada gudaheeda atixiyaad gadaashiisa ducooyinka badanaad gelisaaneed Ilaahay ku baridaaneed ee fidnadii adduunka iyo midda aakhare iyo midda geerida iyo midda dajaal baad ka magangashaan baad raacinaysaan. Maxaa yeelay dubura waxaynu qaacido waxaa weeye dubura haddii dikrigu uu yahay dikri caadi ah oon duco wadanin, wuxuu daba dhacayaa, wuxuu noqonayaa bacda salaama naqsiga. Hadduu duca yahayna waxaa la gelinhayaa intaan salaadan laga bixin, in nas u yimaado wax ka caddeeya mooye. Weeruhu Ilaahay ku magangeli jiray waa maxay? Waatan: allaahuma innii acuudu bika, alla waxaan kaa magangalay, min aljubni, Min aljubni, fulaynimaan kaa magangalay, iyo walbukhli, bakhaylnimaan kaa magangalay. Jubnigu waa inaad ku bakhaysho naftaada, bukhliguna waa inaad ku bakhaysho, ku fulo noqoto maalka bixintiisa. Bakhaylnimada waxaa ka soo horjeeda sakhaawaa ka soo horjeeda, jubniga waxaa ka soo horjeeda shajaaca ka soo horjeeda. Ashajaacatu wasakhaawa ayaa labadan ka soo horjeeda. Naftood quudho shajaaca la yidhaahdaa, maalkood quudhana sakhaawa la yidhaahdaa. Asakhaa marka way yaqaanaan Soomaalida. Sakhaawa hadda waa erey Soomaalida isticmaal. Hebel waa sakhaawa ay kuleeyihiin. Saddex saddex ka adag bay dhihi jireen, sir ilaahi ka adag, Yaasiin sixir ka adag, hee saman xunna sakhaawa ka adag bay dhahaan. Waa Soomaalida hore da way aaminsaneen ninka haddii la sixiro Yaasiin madabada loo qabto, hee way wuu caafimaad bay yidhaahdeen. Oo waxay dhaheen Yaasiin hee sixir ka adag, saddex saddex ka adag weeye. Saman xunna yuu ka adag yahay sakhaawe, nin deeqsi ah oo gob ah oo intaa isgoynaya hadduu saman xun ku fadhiisto oo geeli ka dhammaado oo loodu dhaafto oo adhigii uu lugta la baxo oo beertii hallowdo, safarkii martiduna ku badato, iyo ninka waxdoonkee miskiinka ama qaraabada ah muxuu bixin? Warkii hebel ahaa suu isu waalahayee u lahaa deeqsi way loo lahaa, sanadkuna fashilmay ku leeyihin. Qolyahan hawiyana waxay dhahaan deeqsi Daarood tolkii baa bi'iya. Maxaa jira le? Daarood way socod badan yihiin bay idhaahdeen. Caaway marti oo habeen dambay marti, jilibka markay ka qaadi waayaan ninkii fiican ee deeqsiga ahaa wuxuu noqonayaa bakhayl. Warkaa maad fahantee? Waa runtooda, Daaroodkuu socod badan yahay, saan bay u qaxahayaan, meel la istaagi maaya. Allahuma innii acuudu bika min aljubni waalbukhli. Ilaah waxaan kaa magangalay fulaynimo aan naftayda kaga bakhaylo oon la bakhaylo inaan xaqa ku difaaco ama diinka aan ku difaaco, waalbukhli, maalkii inaan kala bakhaylo meeshii xaqahayd lagu bixin lahaa. Saddex saddex ka adkeed waa ii dhammaystiray. Sir lilaahi ka adag, lilaahi iyo sir, nin sirro oo dhagar wada iyo nin lilaahi daacada, kee aakhir raynhaya? Lilaahi, lilaahiday ku dambayn. Sirmaqabe hee saabbaa biyo u celiyaa la yidhi. Ninka dhagarta watana si walba uu yeelo indhaha isu dhadabadhigo, aakhirkay ka daba timaadaw. Oday Soomaaliyeed baa laga sheegi waraa khiyaanada waan jeclahay buuri. Maa sidee ma waalan tahay? Wuxuu yidhi khiyaano waan jeclahayoo ninkeeda kaaga filan buuri, ninkeeday kaaga filan tahay, isagay ka daba imaani. Ninkii reer kitaabka beenta mari jiray waagida muxuu yidhi? Kitaab weyn oo kitaabta hore weyn farguriga ahaabuu ku dhaaran jiray, dhaar beenaad, dhiig ku dafir, xoolo ku dafir, wuu iska socon jiray. Waaga dambe itixaadku keeneen kitaabta yararka ee jeebka la gashan hayay yaa dhiig iska istaalaya kitaabka mar kitaabka yaraabuu maray, waxay kadib gacanta baa girgirito la leemaysa, wallee baa la yar way soo karay buuri. Kitaab baal weyn baan mari jiro, waan iska socon jiray, waa dhowad baa lay marshay buuri, mid hee baa la yaraa kii baan eeday buu leeyahay. Almuhim dhagartu ninkeeday kaaga filanta. Sirmaqamo marka Allah uu sahana waa la yidhaahdaa. Allahuma inni acuudu bika min aljubni waalbukhli. Marka waa laba cuduroo xunxun, laba cuduroo xunxun buu nabiga ilaah ka magan galay. Wa acuudu bika, alla waxaan kaa magan galay, min an uradda, in la ii celiyo, ilaa ardali lcumri, cimriga kiisa ceebaysan. Cimrigu dheer wuxuu ku fiican yahay in maskaxdaada kuu joogto iyo maankaadu Ilaahay aad xusto, diinkiisa aad ku barato, ku fikirto, Ilaahay ku weynayso. Noloshaadu qiimo ma laha, caqligaadu iyo maskaxdaadu qiimo ma laha haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xusaynin. Markaad cantatabteen, marka caqligu kaa tago, noloshaas waa maxay? Waa nolol ceebeed. Ilaahay kuma garanaysid, Rabbi kuma xusaysid, axkaam kuma soo saaranaysid, Rabbi kuma weynaynaysid. Marka waa nolol khasaare ah weeye. Min an uradda, in la ii celiyo, la i gaadhsiiyo, ilaa ardali lcumri, cumriga kii ardalku waa arradi min kulli shay, cimriga kiisa ceebaysan ee aad cantatabto, ilmo kale aad noqoto. Labay ku dhici kartaa: in daa weyn aad gaadho, marka aad asaasaqdo isku dardarmato, iyo adoo yarba intii shil aad gasho inay maskaxda ku tagto. Dad dhallinyaro ah Soomaalida ragoo maskaxdu ay tegaysa intay shil baabuur ku dhacaan ama guri ku duma ama daawo khaldan intii la siiyo. Idan waa xanuun, waa cudur Ilahay laga magan galo. Caqligu wuxuu ku qiimaysan yahay aadamuhu wuxuu caqligiisa iyo garashadiisa uu Rabbi ku garanayo, Ilahayna uu ku weynaynayo. Taasuu nabiga ilah ka magangelaya. Khayrukum man taala cumru waxasuna camalu, nabigu isdaba dhigay. Camal saalixa goormuu imanaya? Markaad caqli wanaagsan aad leedahay wey.
Wa acuudu bika, Alla waxaan kaa magangalay, min fitna dunya, adduunyada fitnadeeda. Labaa keenta fitnada adduunyada: aqoon darro iyo iraada xumo oo shahwo ay keento. In aqoon darro ay ku hayso iyo in adoo xaqi garanaya shahwo iyo hawo iyo naftaada iyo shaydaan aad raacdo, xasad, kibir. 10kii qadiyadoodeen ka hadlayna habeen dhoweyd kelimadii Gaarisa ayaa aafo adduunya keenta. Waa inta 10kaa shay: dacfu liraada iyo dacfu lcilmi baa fitna adduunya keena. Haddii laakiin adduunya waxay tahay aad garanayso, adduunyihii aakharana aad aakhara doorato, waad ka badbaadi fitnadeeda. Wa acuudu bika, Alla waxaa kaa mangalay, min fitnati alqabri, qabriga fitnadiisa oo cadaabulqabrigii, su'aalihiisii, imtixaankii, daqtadii isku soo boodkii fidhaha ruuxa lagu dhufanayay, ama fitnada qabrigu waa markaad dhimanayso in aad khaatimadu aysan kaa xumaanin. Rawahu Albukhaari.